Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaa emailka igu soo gaaray muuqaal oo nin dhallinyarada ka mid ah asxaabta ila soo wadaagay. Uu yidhi, "Niyow, muuqaalkan fur, kadibna waxaan rabaa faalladaada inaad ka bixiso, sababta waxyaabo cajiib ayaad ku arki doontaa cadkan muuqaalka ah." Ka naseexa ahaan dhammaantii dabcan ka muslimiin waxaan u baahannahay naseexadaas, wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Marka koobaad, wiilkan iyo gabadhan podcastga sameynaya shakhsiyaan ma aqaan, xal unbaa iigu horreysay. Sidaan ka arkana ilaa hadda waa dad Soomaali muxtaramiin ah. Gabar xijaaban, akhlaaqdeeda xitaa hadalkeeda aad ka arkaysa in ay tahay gabar wanaagsan. Ninkan dhallinyaradana sidoo kale aan u rajeynay, laakiin ma aqaano. Haddaba gabadhan waxay ka hadashay dhowr arrimood oo runtii aad iyo aad muhiim u ah oo mudan in la isdul istaago ku aadan. Marka koobaad, caalamka social media, micna dadka muuqaalada sameeya oo ilaa heer shabaha bii'ada jilaayaasha fanaaniinta iyo heesaayaasha, oo ah runtii bii'o aniga ka shakhsiyan aan aaminsanahay haba yaraatee gabdhaha inayna ku fiicnayn qof dumar oo muuqaalo samayso. Haddii adiga muuqaaladaada iyo waxaad adiga aad samaynayso inaad iska ilaaliso micnaha bii'adaas YouTube-ka, inaad micnaha dhallinyarada sida inaad dhahdo kale qofkan dadkan waa youtubero. Haddaba waan isla waxaan arki doonaa tusaale fanaaniin caan ah oo la weydiiyey, lacalla gabadhaada ma u guurin lahayd nin caan ah, micnaha fanaan ah, oo mid walba uu leeyahay xitaa kuma ay dhiiran karta inay ku fikirto, iska dhaaf inaa u guuriya. Arkida fanaan jilaa caan ah, malaayiin qof ay daawato aflaamtiisa, laakiin leh caruurtayda rag iyo dumarka yihiinba kama guursanayaan micnaha bii'adaas, ma guursanayaan wiilashayda gabar micnaha jishaa ah ama heesad heesto fanaanad ah, gabadhaydana sidoo kale uma guurinayo nin micnaha heesaa ah ama jilaa ah. Haddaba gabadhan markaan muuqaalkan arkay, runtii waxaa jira shay aad iyo aad khatar u ah. Dabcan muuqaalka waan daari, waanan isdul istaagi doonaa, faalla ayaan ka bixin doonaa waxyaabo badan, waana naseexo nagu wada socoto dhammaanteen. Naftaydan ka bilaabayaa, wiilkan iyo gabadhan iyo qof walba oo dhegaysanayo, si aan u aragno shay runtii mudan in aan ku baraarugsannahay.
Ilaahay bari, guula kuu rajeynaa.
Okay, su-aasha kale waxa waaye reer comment kusoo weydiinaya Najmo Doon. Najmo, qof social media ku jira tabcaana, ma jeclaa lahayd in qof sida adoo kaloo media ku jira aad guursato, nolol la wadaagto? Maxaa dhaca? Hee.
Waa walaalahay.
Ya.
Ima geeyaan walaalahay waa.
Si caadi u hadal.
Weysada ma iska jebina qalbi.
Arrinkan horta ay hadda gabadhan ka dhawaajisay, ka islaam ahaan, ka xukun ahaan, waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Waa arrin micnaha sidii in aan leenahay oo kale annaga waxaan samaynaynaa micnaha sharci cusub oo qofkan haddii uu shayga ani aan ka shaqeeyo uu ka shaqeeyo isma geyno, weysadana igama jebiyo, oo haddii uu xabadka igeliyo, haddii uu itaabto, dhib ma lahan, sababtoo ah ima geeyo, weysadana igama jebiyo. Waa runtii shay aad iyo aad khatar u ah, aad iyo aad khatar u ah. Micnaha fariin ku socota gabadhan walaasheen ah. Micnaha aniga hadda waxaan isweydiiyey, talow ka waran gabdho yaryar oo hadda soo qaangaaraya oo kale oo 14, 15 sano jir ah oo ku fikiraya micnaha baraha bulshada, mathalan inay muuqaalo samayso oo kale, inta badan gabdhaha TikTok ay aadaan oo kale, kadibna falsafadan ku soo kortay, ninkaas haddii uu youtuber yahay, haddii uu youtuber yahay, haddii uu tiktoker yahay, haddii uu muuqaalo sameeyo, in aad khalwo samaysaan labadiina, aad meel wada fadhiisataan, in aad xabadka isgelisaan, inaad isi salaantaan, inaad jirkiina istaabto, micnaha waa caadi, sababtoo ah micnaha weysada iskama jebisaan, sababtoo ah yani waa youtuber, isku shay ayaan ka shaqaynaa. Micnaha maanta haddii uu macallin dhaha ka waran, aniga waxaan aadi iskuul gabdhaha u gaara, kadibna macallimaadka dumarka macallimiinta ah ee iskoolkaas gabdhaha waxbaro ayaan aadi, waan dhex fadhiisan, waan la qadayni, waan salaami, xabadkaan gelin, sababtoo ah ayaga waa macallimiin, anigana macallimiin ayaan ahay. Haddaba weysada iskama jebiyaan, haddaba micnaha weysada igama jebiyaan. Hadalkan Marwa waa hadal aad iyo aad khatar u ah. Hadalkan waa hadal aad iyo aad khatar u ah.
Waana midda fiiri, waan kuu soo noqon doonaa gabadha, usoo noqon doonaa codkan muuqaalka ah, timelineka. Ninkan nin Masri lagu magacaabo Maajid Almasri, ninkan Maajid Almasri lagu magacaabo waa jilaa. Waxaa la weydiiyey, gabadhaada ma u guurin qof micnaha fanaan ah, bii'ada fanka ku jira, micnaha jilaa? Haddaba asagoo ka warramo, asagoo ka warqaba bii'ada, sidoo kale markaan leenahay hebel waa weysada igama jebiye, in la isku qasan yahay akhlaaq, micnaha inay meesha ka baxday xuduudkii u dhexeeya ragga iyo dumarka, isagoo arko micnaha Maajid Almasri waaqicaas ayuu ku baraarugsan yahay, waaqicaas ayuu arkaa. Wuxuu yidhi wax kastoo dhaco gabadhayda xitaa kuma fikiri karta inay dhahdo nin jila ah ii guuri, wax kale iska dhaafe. Maajid muuqaalka dabcan gabadha uu dheer waa ilaa 4 daqiiqa, waan u laaban doonaa shaki la'aan, waan wada isduul istaagina dhammaantii.
قالت لك أنا همثل، تخليها تمثل؟
مش تقدر تقول كده أصلا.
ليه؟
عشان هي عارفه ان ممنوع.
Ha, micnaha qaybtan wuxuu leeyahay lacalla waxay tiri gabadhaada haddii ay ku dhahdo waxaan rabaa inaan filim matalo, inaan jilaan noqdo, maxaad samayn lahayd? Uu leeyahay Maajid Almasri xitaa kuma fakeri, micnaha wuxuu yidhi xitaa su-aashaas ima weydiin karto. Asaga fiiri, waa jilaacaan, aflaan badan ayuu jilaa. Wuxuu yidhi wax kastoo dhaco xitaa ani ima weydiin karto, sababtoo ah maalinka dhalatay ilaa iyo hadda ayuu barayay micnaha bii'ada sida ay tahay, bii'ada fanaaniinta, haddii ay yihiin fanaaniin heesa, haddii ay yihiin jilaayaal, waa bii'o aad iyo aad wasaq u ah, waa bii'o aad iyo aad u xun, waa bii'o waad aragteen hadda fanaanad hebel, gabar waxaa laga yaabaa 25 sano jirto oo lix mar lasoo furay, fanaan hebel ayaa guursanaya beri, sababtoo ah inta badanna waxyaabaha furiinkaas keeno markay rag iyo dumarka isku qasan yihiin, masayrka ka dhalanayo, hebel heblaayo ayuu la yara fariistay heblaayo, micnaha mashaakil aana dhammaanaynin. Waana midda aad arkaysa inta badan caalamka maanta fanaaniinta in ay yihiin kuwa ugu furiinka badan, rag iyo dumarka ay yihiinba, mid aanan tobaneeye mar lasoo furin malahan ama aanan wax furin, ama mid micnaha intaba ama kuwa ku baraarugana waxay ka guursadaan bannaanka. Marka Maajid Almasri wuxuu leeyahay aniga wax kastoo dhac gabadhayda micnaha xitaa kuma fikiri karta inay dhahdo waxaan filin ayaan jili, sababto asagoo og micnaha gabadhayda wuxuu ku leeyahay markay filim jilayso waxay ka dhigan tahay micnaha guri, micnaha sida beyt dacaar oo kale inay gelayso, night club inay gelayso oo kale, micnaha asagoo og waaqica meesha ka jiro. Haddana YouTube-ka inta badan youtuberada caanka ee malaayiinta ay ku xiran yihiin ilaa heer uun jilaayaashaas waxba kama duwana, ilaa heer micnaha jilaayaashaas waxba kama duwana, heer gabadhan ay u malaysay in qofka haddiiba uu mumathil, haddiiba uu youtuber yahay, micnaha weysada uuna kaa jibinin, haddiiba youtuber uu yahay micnaha isma geyno. Ani waxaan rajaynaya codkan inuu gaar marwada gabadhan abaayadiis. Waa shay aad iyo aad khatar u ah, waa shay aad iyo aad khatar u ah, micnaha sida inaad xukun cusub samaynayso kale, micnaha sida inaad shareeco cusub samaynayso kale. Nin ajnabi kaa ah in maanta aan dhahno micnaha weysada igama jebiyo, ima geeyo, iyo in markii xitaa laga soo tago, markii laga soo tago arrinkaas xukunka, markii laga soo tago, waa shay kaloo muujinayo in dumarka markay arkaan raggaas isku qasan, raggan micnaha qof walba dumar badan, midaan la sheekayso, midaan micnaha in naftirkooda dumarka ayna ixtiraamin, ayagoo arko micnaha waaqica ay ku jirto. Laga yaabo hadda gabadhan, Allahu aclam, inay leedahay ani qof youtuber mathalan hebel oo heblaayo 24 saac midaan xabadka gelinaya, midaan u arka walaasha inay tahay oo kale, gabdho ajnabi ka ah, micnaha ani qof noocaas oo kale ma rabo inay leedahay ya Allahu aclam. Aan sii wadna hadalkeeda.
Waxa waaye reer comment kusoo weydiinaya Najmo Cudoon.
Waa su-aashii ah.
Najmo, qof social media ku jira tabcaana, ma jeclaa lahayd in qof sida adoo kaloo media ku jira aad guursato, nolol la wadaagto? Maxaa dhaca?
Mm-mm.
Hee.
Waa walaalahay.
Ya.
Ima geeyaan walaalahay waa.
Si caadi waa hadal.
Weysada ma iska jebino qalbi.
Foodada dhaaf.
Wallaahi weysada iskama jebino.
Waay?
Walaalkayaa tahay, hooyadaya.
Ani maxaa iga ani maxaa ma ani walaalkaa waaba ahaybo.
Haa, kuwa kale se Waa same boowe.
Laakiin Hadde waa badan yahay, raggaa badan. Qofka su-aashaas keenow, ragga social media ku jira ma ka
Teeda kale, annaga ka muslimiin ahaan, annaga ka dad muslim ah, Ilaahay wuxuuna amray in rag iyo dumar markii la wada hadlaayo kale micnaha si dhab ah loo hadlo, in micnaha si dhab ah loo hadlo oo miisaan, micnaha ixtiraam guud uu jiro. Wax kale markii laga soo tago, adigoo ku xisaabtamaya dadka ku daawanayo.
Duceysanin ma ka
Bal hadda hadaad u fiirso, wallahi bodcastyada ma taqaannaa galbeedka oo kale, markii qof dumar ay keenaan oo kale, waxaad arkaysaa hadalka xuduud weyn inuu u dhexeeyo. Maxaad u malaynaysaa marka mujtamac muslim ah?
Duceysanin qofka su-aashaan keen.
Walaalay Waaye.
Waa yahay. Waxaa lagu leeyahay marka horay guur ma usoo martay?
Maya boowe.
Weli?
Maya, still waxayga waa
Taa aamini doonine gabadha quruxda badan leh hore guur ma usoo waa mixnadaa tahay baadee.
Ma soo Waay.
Ya.
Seeb.
Se u guursan weyse?
Kaale bac inta igu qaadid meel igey xooga.
Haa, haddii caban kuu qabnaa hadde.
Waxayga waxaa la rabaa wax qiimo fiican.
Okay, yani hadda su-aashaan isweydiinayay oo aan lahaa waxaaba laga yaabaa inay gabadha ayadaaba nooga jawaabayso marwado in micnaha ay leedahay aniga raggan dumarka ku qasan oo kale ma ahan micnaha qofka mudan ani in aan guursado, micnaha sida inaan u arko inayba rag buuxa 100% ayna ahayn, in rag yani hadda shay waxaa jira lagu magacaabo rag micnaha feminism ah. Ragga inta badan ma taqaannaa isagoo isla qofkan yani soo jiida dumarka mathalan inay ku jeclaadaan oo kale, waxyaabaha dumarka feminism, micnaha rag feminism ah oo qofta dumarka ah ay aaminsanta aslan in ragba inuuna ahayn. Micnaha gabadhan waxay ku leedahay aniga waxaan rabaa nin raggeedii ah oo sharaftiisa iyo karaamadiisa leh, qiyam iyo akhlaaq sara leh, aanan gabdho ku marnayn, aanan gabdho ku marnayn ayaan rabaa.
Waa hanti moogta.
Sax waaye.
Ay.
Okay, qofkan wuxuu ku dhahay su-aal qiimo badan uu ku weydiiyey walaah. Wuxuu ku yiri: Najmo, ma jiraa qalad noloshaadii kaa dhacay oo aad ka qoomamaynayso? Muxuuse ahaa? Nala wadaag.
Wuu jiraa haa. Qaladaadyada way kala wen yihiin. Qaladka saxda ah idinka idiin soo gudbinaya waxay tahay inaa media soo gala caan noqday. Waxyaalaha
Qodobkan inaan isdul istaagaan rabaa waxyar kadib.
Walahi ma dooran. Anoo iska joogay isoo ii timid micnaha ma dooran.
Kaftan ku timid.
Si ciyaar ciyaaraha ma dooranin, wallahi waa ka shalaayaa. Haddaa awoodo inaan iska saaro dadka maskaxdooda ama heli lahaa meel aan layga garanaynin oo ku noolaan lahay, walaahi waa aadi lahay.
Oo ayaga Soomaali dhan kugu ilowaan.
Waxyaalaha Muuqaalada kaaga jiro YouTube-ka iyo meelaha see lasaga saaraa hal mar.
Hal mar ah.
Waa rabi lahay wallahi.
Waxaan waa loogu talagalay saaxib inay jiri doonaan.
Waxa su-aal ma dhihi karay 30 baa marisaay.
Arrinka ku saabsan in ay gabadhu ka shalayday arrinka caanimada iyo natiijada ka dhalato, middaas waa mid 100% xaqiiqo dhulka taalla. Waxay la soo xiriiray hadda ka hor nin dhalinyaro Soomaali ah, youtuber caan ah oo magaciisa aanan sheegi jirin, macruuf ah, soo baxo, aad u hadlo oo dad badan ay ku xiran yihiin, boqolaal kun ay daawadaan. Wuxuu igu yidhi: "Niyow Cumarow, Cumarow, wallah," wuxuu yidhi, "nasiib ayaad leedahay." Nasiibkaan leh maxay tamadane? Wuxuu yidhi: "Ma soo baxdid, micnaa inaanan lagu arag wejigaada, dadku ayna arag." Micnaa wuxuu yidhi waa nimco Ilaahay. Wuxuu yidhi micnaa sida inuu ku leeyahay oo kale dabinkan ani maxaa igeliyey, micnaa sida inuu ku leeyahay micnaha dabinkan aan ku dhacay maxay tahay. Waana mid aad aragteen hadda youtubero badan, waxaa laga yaaba qof in la waayo muddo, inuu iska maqnaado ama kanaalada ay xiraan, sababtoo qofka markii adiga mabda aad soo gudbinayso oo shaygan risaalo hadduuna kaa ahayn, shaygan micnaha adiga hadduuna risaalo kaa ahayn aad gudbinayso, risaalo una kaa ahayn, waad ku caajisa, waadna micnaha waadna murugoon. Laakiin markaad adiga risaalo u aragto shaygan inuu yahay, ey walboo ciyaa ku caaya adiga, ama waxaad u arkaysaa micnaha shay fariinta aad gudbinaysa ka mid caadi, caqabad caadiya, dhib ma lahan, waa caqabadaha caadiga ah.
In dad badan ay ku yaqaanaan inaad caan tahay, inaad yani adduunkan, subxaan Allah, ani waxaa jira wax badan aan kula wadaagay oo ah adduunkan, noloshan adduun ma jira shay qofka hadda sameeya uu gaaraya dareen u dhow micnaha dareemitaanka sida janno oo kale isagoo adduunkan joogo. Shay walba micnaha dhinaciisa jaxiimada uu leeyahay. Qofkan caanka ah markaad aragto dad aadan weligaa qof aadan aqoonin oo laga yaabo micnaha maalan muuqaalada in hadda muuqaalkada sii qaadaan oo kale, ama qof iska kaacaayo oo kale, ama qof muuqaalada hadda sida gabadha micnaha ay leedahay muuqaaladayda meelaha ku jira oo dhan micnaha in laga bixiyaan tamanin lahaa. Midaas waa midaas.
Yaa ku gaaraba aniga haafaa maraya haddii aniga dadkaan dhahay mugta xornimo siiya Najmo, dadka ayagaa ku doorta, fiiri.
Xorriyadiyo yaabana Digfeer usii wadaa.
Fiiri, adiga aniga codsigayga aan kuu soo gudbiyo oo aad aqbasho waa ku mahadsan tahay, laakiin ogow jacaylka dadkan kugu wacani.
Hay, ku soco.
Dadka iska kaa jecel, saaxib.
Ku soco.
Maxaan sameynaa anaga? Waana lagu amray keenana la dhehe.
Kuwaas dhulkay rabaan inay iga taagaan.
Haye.
Teeda kale annaga ka mar kale qof dumar ah oo aadan micnaha kelmadda micnaha saaxiib oo kale, sabab wax kale xataa markii laga soo tago, bal xitaa walaa inay qarabatiin in kalena ma aqaano, wax kale markii like sida muuqato dabcan qof marti kuwa aan weeyo micnaha wax kale markii laga soo tago, adiga ka youtuber waxaad ku xisaabtantaa micnaha dadka ku dhegaysanayay, micnaha dhalinyarada ku dhegaysanayay. Nin dhalinyaro oo micnaha maanta soo karaya markuu maqla adoo gabar qof dumara saaxiib leh ama macaane ama macaanta leh public, yani talow ma berri siday u dhaqmi doonaan? Mujtamac talow siduu noqon? Mujtamac noocee ayaa soo bixi doona?
Waqti alxaadirkan Najmo Cudoon single ma tahay?
Hadda waa 7 saac oo habeenimo, kowdii waaye. Wax ila socda maaragta?
Maya.
Hay.
He, aniga single kaliga ma socoto maka.
Aaw.
7 saac.
Nimayo, nimayo, qoftan su-aal dambe ay igu soo dhiibin.
Wax aa heesta ma jiraan, laakiin just sheeko sheeko way jidhaan.
Ah, laakiin single aa tahay, okay.
Single maxaa u taqaanaa idinka?
Qofaan guursana oqaan ani.
Su-aasha hore ba ku jidhay.
Ah, maadan guursan haddii ayagii maxaan dhahaa dadkii aa ku weydiiyey mar kale. Okay, qof waqti hore jaceyl dhab ku soo siiyey, aad kuu jeclaa oo aad ka tagtaa lagu dhahay.
Su-aasha noocan oo kale ah waa su-aalaha ugu xun ee ay macquulka tahay micnaha qof dumar in la weydiiyo. Waana fariin ku socoto qof walba oo micnaha wax soo gudbiyo, qof walba podcast sameeyo, qof walba oo micnaha qof dumar in aad weydiiso jacayl ma soo martay, waa shay runtii yani shay aad iyo aad u xun, waa shay aad iyo aad u xun. Annaga markaan leenahay micnaha maanta maalan gabar markii la weydiiyo oo kale jacayl ma soo martay, haddii ay haa dhahdo gabadhaas waxay ka dhigan tahay micnaha in ay ku leedahay aniga micnaha han baan ahay. Hambadu halkan xitaa yani hambada waxaan ula jeeda micnaha dhinaca xitaa maskaxda, dhinaca niyadda. Qof markuu qof jeclaado uu micnaha jacayl dhab ah markuu qof laakiin ayna isguursanin, halkaan wax kale kama hadlaayo, micnaha ayna isguursanin inay ku kala tagaan, gabadhaas qofka dambe guursan doono jacaylkaas horey soo martay saameyn ayuu ku yeelanaya noloshiisa, saameyn ayuu ku yeelanayaa. Micnaha ma soo guursatay annaga teeda kale micnaha qofka waa inuu ku xisaabtamo bii'ada adi aad ku noosha adi micnaha Soomaali ayaan Soomaaliyan micnaha waa muslimiin, saaxiibtinimo kama jiro. Gabadhan waxaad weydiisay ma guursatay? Maya. Hadda ma lagu qabaa? Maya. Okay, tayib, wax micnaha saaxiibtinimada kale waa maxay talo wax kaloo lasii weydiinayo? Micnaha jacayl ma soo martay talow maxay tahay yani sidee loo fahmi? Micnaha shayga youtubera badan aad ku arkaysaa gabar hadda la keeno laleeyahay "Ah, jacayl ma soo martay?" Micnaha sida gaaladii oo kale saaxiib boyfriend ma soo samaysatay oo kale wey yani.
Oo xilligan wanaagiisii aad u shalaynaysa ma jiraa? Aad is leedahay qofkaa qofkii kugu habboonaa noloshu ahaa waana ka qaldantay.
Codka intaasuu ku egay isoo gaaray waa fariin ku socota micnaha gabar walba oo maanta muuqaalo samayso. Gabadha waxaa jira dabcan kuwa qisooyin soo gudbiyo oo kale, Keligood micnaha rag isku qasan iyo waxaas aanan aqoonin, ayada howlaheeda wadato. Yani haddaad adiga sidaa samaynaysa, cid kulama lahana samayni, laakiin dhallinyaran dhex geli kadibna weysada igama jebiyeen rag ajaanib iga ah. Shay waxaa weeye runtii khatar ah oo xitaa youtubero badan aan ku arki jiray inay sameeyaan rag wiilal iyo gabdha hadda la isu keeno kale, xad uusan jirin, mashaakilka akhlaaqeeda ka dhalanayo, shay waxaa weye runtii burburinayo mujtamaca. Marka rabbanaa yasturna, rabbanaa yasturna. Codkan intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum.